Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan ii rajeynayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, caafimaadka uu soonka ku dhamaystay inuu Ilaahay naga wada dhigo dhammaanteenba, asxaabteyda qaaliga ah. Aamiin, insha Allah. Walaaladay, maanta waxaa noo wadaa video hablo badan isoo weydiiyeen. Jawaabtii videoga ayaa nii wadaa, insha Allah. Waxay hablo badanaa waxay isoo weydiiyeen, waxaan soo geliyey horta YouTube channelkeyga videoyo aan gabdhaha yaryar anoo timaha u hagaajinayo. Marka hablo badan ayaa waxay iga soo weydiiyeen su-aalo. Waxay igu dhaheen: "Walaashay, maxaa gabdhaha timaha u marisaa? Maxaa timaha ugu dayactirtaa? Maxaa yacni ugu nafaqeysaa? Manala share gareyn kartaa creamka aad u marineyso, waxyaabaha aad timaha u mari?" Marka axbaabiyo, gabdhahayga, walaaladeeda igu xiran ee sharafta badan, waxaan jeclaystay marka inaan video idiin soo sameeyo, insha Allah bidnillahi kariim, oo aan yacni idin tusiyo waxyaabaha aan isticmaalno oo aan timaha u isticmaalno, insha Allah bidnillahi kariim, waxyaabaha timaha lagu nafaqeynayo, waxyaabaha, maxaa irahdaa, timaha bixinayo, yacni inta ani aan isticmaalo oo ani ilaasintay oo yacni wax noo tartay, insha Allah bidnillahi kariim, ayaan idinla wadaagayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddii aad yacni intaas isticmaasho, timihiina yacni wax badan ayaad kaga garanaysaan. Marka gabadhii taqaana way taqaanaa, gabadha aqoonin iyo gabdhaha su-aalaha isoo weydiiyey jawaabtooda ayaan u wadaa, insha Allah bidnillahi kariim, inay ka faa'iideystaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Abaayooyin, markaa hadda yaan warka idinku badan, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo miiska hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo maxaa irahdaa alaabtii in aan idin tuso. Weliba maanta waxaan u marinayaa gabadhayda Roon, insha Allah. Iskuulaadka ayaa lagu noqonayaa hadduu Ilaahay yiraahdo Isniinta. Marka iyada ayaanba u marinayaa, insha Allah bidnillahi kariim. Halkaas ayaad ka arkaysaan ood kala soconaysaan qaabkaan ugu marinayo iyo waxyaabaha aan isticmaalo iyo waxyaabaha aan yacni shaambooyinka aan uga dhaqo timaha, conditionerka, Allahu mustacaal, iyo maxaa irahdaa alaabta oo timaha kuruulka ka dhigayso haddaad danaynaysid. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah bidnillahi kariim, daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Isla socod wanaagsan, ila socda. Dhanka iyo miiska ayaan aadaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka aad iyo aad ayaa idinkan ugu mahadsantihiin sida aad ila soo wadaagtaan fikradihiina iyo su-aalihiina. Waan iniga mahad celinaya, insha Allah. Marka walaaladii qaaliga ah, daawasho wacan. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo miiska hadduu Ilaahay yiraahdo. Ila socda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Sidaan horeba niiga soo ballan qaaday, hadda waxaa nii wadaa videogii sidaan hadda niigu sheegayba hadalkayga hore. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ugu horeyn annaga horta waxaa madaxeena u isticmaalnaa waa subagan hadduu Ilaah yiraahdo. Saad aragtaanba waa subagaas, waa African shea butter. Shea butter ayaa laga sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa subag u fiican, maxaa idhaahdaaye, timaha u fiican hadduu Ilaah yiraahdo, oo timaha, maxaa idhahdaaye, yacni si yaroo kala daadsan kaaga dhigaayo, oo tinta yacni nafaqana kuu siinayo. Timo keliya xitaa ma aha, maskaxda, indhaha, meel walbo waxaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, yacni waxbuu u taraa. Marka wadankeena hooyo markaan joognay, ani waxaan xasuustaa hooyaday inay marmar ii marin jirtay, madaxa ayaa i xanuuni jiray. Marka marmar inay ii marin jirtay, maxaa la dhahayay, burcad inay ii marin jirtay ayaan xasuustaa. Marka markii la ii mariyay burcadka, madaxa dhan wuu i qaboobi jiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waa burcadkeenii Soomaaliya oo kale uun adig alxaasil. Marka ugu horeyn annaga hadda subagan waa marsanaa, waan isticmaalnaa. Hadda wuu naga dhamaaday mid hore, kan hadda wuu cusub yahay, shalay ayaan soo gaday. Marka wuu cusub yahay, maxaa irahdaay, waxaa ka heleysaan dukaamada African shopka ayaa ka heleysaan. Lacagtiisa intaasaan kusoo gaday oo meesha ku qoran waa 15 euro yaa la gadaa. Caagadaas ayuu ku jiraa, aragtaan. Marka jaalahana wuu leeyahay, midab cadna wuu leeyahay, oo sida burcadka uu cad yahay u cad. Marka labada nooc buu leeyahay. Marka walaaladii qaaliga, horta marka hore madaxa wuxuu u baahan yahay nafaqo. Timaha in la nafaqeeyo ayuu u baahan yahay. Timaha haddaan la nafaqeynin, yacni nafaqo ma yeelanayaan, ma fahanteen? Subag subag uu urayaa, subaga caadiga uma uraayo, laakiin subag subag uu uraaya. Marka timaha waxay u baahan yihiin in la nafaqeeyo. Haddaadan tinta nafaqeynin, yacni nafaqa kama muuqanayso. Haddaadan gacanta ku qabanin, waxaa waaye waxba kama muuqanayaan. Timo qalalan oo jajabaya ayay noqonayaan. Gabar kamid a hadda gabdhaha ugu xiran ayaa maalin waxay iga soo weydiisay commentiyada video aan soo dhigay, hadda videogu ahaa ma xasuusto, ayaa waxay tiri: "Abaayo, timahayga baarka hore ayay qaleyl ka yihiin."
Maxaan ku sameeyaa? Marka haddii aad subagan oo kale isticmaashid, timahaaga iyo qaleyl, maasha Allah, isma arkayaan, way isdaynayaan insha Allah. Marka gabdhaha waxaan kula talin lahaa ee abooyooyinkay ah inay, maxaa idhahdaa, subaga madaxooda baraan, timahooda yacni baraan insha Allah, oo shaambo bis aan lagu ekeenin. Maxaa idhahdaa, tintaada haddaa rabtid tin qurux badan oo israacsan oo, maxaa idhahdaa, shining bixinayso inay kuu noqoto, waa inaad nafaqo marisaa horta, waa inaad nafaqeysaa marka hore, ma fahanteen? Marka subagan aad ayuu yacni nii anfacayaa caruurtiina, idinka waaweyn, gidigiinba. Marka hadda ani maanta tayar baaba u marinaya insha Allah. Hadda dhowr qaando ayaan ka qaadanayaa oo halkan ku ridanayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka intaas ayaan hadda ka qaadanayaa insha Allah, oo aan biyo yaroo diiran meel inta ku shuba ayaan dhex dhigayaa. Marka wuu yaro diiraya, wuu yaro kululaanayaa insha Allah. Markaasna madaxa ayaan ka marinayaa insha Allah, waana idin tusi doonaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saliidanna waan isticmaalnaa oo marmar subaga haddaan ka gaari waayo, saliidan coconut oil-ka ah ee extra virgin ku qoran tahay, iyadana hadda waaba sii socotaaba. Saliidanna waan isticmaalnaa oo markaan u dhaqaayo timaha, haddaan lacala maalinkaas subaga ka gaari waayo oo wiigaas aan subaga u mariyo, wiiga kale insha Allah saliidan ayaan u mariyaa. Maxaa idhaahdaa, haddaan rabo avocado yar ayaa ugu qasaa. Marka saliidan ayaan u mariyaa madaxa. Markii saacado u marsanaatana waan ka dhaqaa, maasha Allah, timaha wuxuu noqonayaan timo saas u kala daadanayo oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaas waxaan isticmaalaayoo kale shaambo. Shaambadan ayaan isticmaalnaa insha Allah, sidaad aragtaanba, iyo conditionerkeeda. Marka shaambooga waa kanaa, tan waa hadda waa conditionerkii, shaambadana waa tanaa. Loving Blend ayaa la dhahaa, Blends. Waxaa laga sameeyey avocado oil iyo keratin butter. Marka subaga isaga laftirkiisa ku jiro waa kanaa, avocado waa tanaa. Marka iyadana waa wax yacni timaha dufan siinayo ayaa laftirkeed laga sameeyey, oo avocadada sidaa ognahayba dufan ayay leedahay, timaha caadi ayaaba loo marsadaa. Marka iyadana waa taasaa, shaambadaas ayaan isticmaalaa oon kaga dhaqaa, dhammaanteenba aan ku wada dhaqanaa. Maxaan idhaahdaa, conditionerkeedana waa tanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka shaambada ku dhaqdid kadib, haddana conditionerka ayaa ku dhaqanaysaa. Wax yar bac yar ayaa ku xirnaa musqusha dhexdeed, daqiiqadaada ayaa lala joogaa inta korka la dhaqanayo, kadibna waa laga dhaqayaa iyadana insha Allah. Marka walaaladii qaaliga ah, kadib markaan kasoo dhaqo ciyaalka, waxaan u mariyaa saliid qumbadan. Wax ur ah ma lahan, waa yacni ur dhan ma leh, caraf ma leh, ur ma leh, waxba ma leh. Waa aday saliid aa madax marsanaysid, waa qumbo iyadana pure ah oo wax lagu daray aanay jirin, oo qumbo keligeed ah, maasha Allah. Iyadana way fiican tahay. Sidaan wadankan u imid aniga ilaa up to now saliid aan tan ahayn qumbadan ma isticmaalo. Gabdho badan xitaa, maxaa idhaahdaa, wadanka isla joogno oo iweydiiyey, "Gabdhaha, maxaa timaha saliid u marisaa?" Waan u sheegay, saliidan ayaan u mariyaa ayaa iri, waa uga faa'iideeyey anigooba youtuber ahayn. Marka walaaladii qaaliga ah, saliidaasna waan isticmaalaa. Markaan timaha kasoo wada dhaqo, saliidan ayaan u mariyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloo isticmaalaa oo halkan ii yaalo creamkan. Maalin dhaweyd hadda fideogii ugu dambeeyey ee tayar aan timaha u hagaajinayay ayaan u marinayay. Creamkan isagana caruurta waaye. Maxaa idhahdaa, timaha haddaa rabtid in aad curl ka dhigtid oo ilmaha aad curl uga dhigtid, ani waan jeclahay timaha curl. Gabadheyda weyn waan uga dhigi jiray, laakiin hadda xijaabaan u xiraa. Inta yareed waan uga dhigi jiray, laakiin hadda waxaan rabaa xijaabka inay barato. Maalinkay 7 sano gaartay ayaan xijaab u xiray. Marka iskool islaamina way dhigataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka xijaab ayay iyada xirataa, curl iyo waxaas hadda ugama dhigo. Tinteeda waan u tidcaa ama waan u galaamaa, waa u dabaa ama yacni si yaroo xabad xabada ayaan uga dhigaa. Marka tayar ayaan hadda isticmaalaa, laakiin iyada laftirkeed waan u mariyaa oo wuxuu leeyahay caraf yar oon jeclahay oo timaha caraf siinayo ayuu leeyahay. Marka iyada xitaa waa u isticmaalaa oo waan u mariyaa, yacni caraftaas ayaan jeclahay su u carfaayo. Marka tintana caraf ayuu ka dhigayaa. Marka iyadana waan u mariyaa, laakiin iyada curl ugagama dhigo, tayar ayaan curl ugaga dhigaa, maadaama tayar ay yar tahay, hadda ay madax qaawan tahay, iyada ayaan curl ugaga dhigaa. Haddaa rabtidna Curl adoon uga dhigin, cream ahaan caadi yacni waa u isticmaali kartaa. Marka magaciisa waa kaasaa, Care for Kids aa lalahaa, Cantuya lalahaa horta kambaniga Care for Kids Curling Cream, sidaad aragtaanba. Marka caruurtana waaye. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa, wax walbo yacni dad weyn iyo dad yar waa la kala leeyahay. Marka kareemooyinka madaxa ilmaha loo marinayo iyo yacni iyaga wax u qaas ah ayaa jiro. Marka in iyaga waxooda aa u isticmaashaan ayaa fiican. Hadda ka hor maalin waxaan arkay gabar dheheyso oo ra'yi dad soo weydiineyso, group dheheyso: "Abaayo, waxaan gabadheeda madaxa u mariyaa Vaseline, ee qof u marisma idinku jirtaa?" Marka Vaseline tin looguma talagalin. Marka walaaladii qaaligeed, saasoo kale dad ah ayaa jiro. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasaa hadda kareemka curlka ah ayaa warka idinku badan, insha Allah bidnillaahi kariim. Waa kaasaa sidaad aragtaanba, Allahu mustacaal. Kanna laftirkiisa curl ayaa loo isticmaalaa. Waa natural hair milk, just for me waayo. Horta waa caruurta loogu talagalay. Marka waxaa laga sameeyey coconut milk, halkaasay ku qoran tahay coconut milk, shea butter, vitamin E and sunflower oil. Saliid waaye sunflowerkaas. Shea butter wuu ku jiraa. Shea butterka waa subagan ah idin tusinayay, shea butter waaye, wuu ku jiraa. Maxaa idhaahdaye, waana vitamin E. Marka asxaabteeda qaaliga, isagana curlka ayaa loogu talagalay, smoother ayuuna ka dhigayaa insha Allah, sidaad aragtaanba. Marka isna waa caruurta hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadalka idinku badinin, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxyaabaha aan isticmaalo oo aad iga soo dalbateen oo aan timaha u isticmaalo oo nii sheegaya waa intaas, hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaas wax ka badanna ma isticmaalo. Marka muhiimadda waa subaga, muhiimadda waa subagan. Subagan haddaad timahaaga barto, maasha Allah tabaaraka Allah, timo qurux badan ilmahaaga iyo adigaba oo qaleylka ka ba'san oo darooqa kaaga baaba-aayo oo timo yacni dhisan oo dufan ka muuqato ah ayay kuu noqonayaan, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, shaambooyadana sidaas si leeg aada ayay u wanaagsan yihiin. Marka shaambooyadan waxaan kasoo gaday gabdhaha Netherland joogo, wadankan ku noolahay. Waxaa lagu gadaa Kruidvatka. Saliidan qumbaha waxaa lagu gadaa Kruidvatka. Cantugan waa lagu gadaa Kruidvatka. African shopkan waa lagu gadaa. Allahu mustacaal. Kan sidaas si leeg Kruidvatka waa lagu gadaa. Maxaa idhaahdaye, kulligood waa ka heleysaan Kruidvatka. Kan sidaas si leeg Kruidvatka waa lagu gadaa. Internetka haddaa rabtid kan waa ka heleysaa oo kan waa ka heleysaa. Wax walba internetkana wuu ku jiraa. Haddaa internetka ka dalbanaysid, shea butterka laftirkiisa waad ka heleysaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, warka ayaan idinku badinin. Hadda insha Allah waxaan u marinayaa subagan gabadha, insha Allah waan idin tusi doonaa. Marka abaayooyin, asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaan u marinayaa subagii. Waxaan usoo baxnay dibadda, maasha Allah. Marka hadda subagii ayaan madaxa u marinayaa, sidaad aragtaanba. Sidaas ayaan ugu marinayaa madaxa dhan. Faraha ayaa dhex gelgelinaysaa, subagii ayaa gaarsiinaysaa insha Allah, si uu lafta uga galo oo si fiican, maxaa irahdaa, uu u qooyo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda saas ayaan ugu marmarinayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaas ayaan ugu masaajeynayaa, lafta ayaan gaarsiinayaa, baarka waan kaga shubayaa. Marka inta hoose hadda soo dhameeyo, baarkana waan kaga shubayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Markaan baarka kaga shubo, sidaas leeg ayaan iyagana ugu masaajeynayaa insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, sidaas u sameeya insha Allah, gabdhaha yaryar idinka laftirkiina. Marka hadda markaan u dhameeyo oon subaga u wada mariyana, waxaan ugu xirayaa bacaha yaryar ee musqulaha loogu talagalay in yacni conditionerka markaa marsatid oo kale aa ku xiratid. Marka bacdaas ayaan ugu xirayaa. Adiga 2 saac ugu yaraan way ku joogaysaa ama 3 saac, kadibna waan ka dhaqayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka walaaladay, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sidaa fikradihiina ila soo wadaagteen insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.